Ku waabinahayaa waalidiinta inay ilmahooda ay qur-aanka Rabbiga inay aada ugu dhexda ugu xirtaan, inay qur-aanka Rabbiga ay kugu dadaalaan.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurkayna lama soo koobi kara, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Wiilkaas yar oo Maxamed oo tartankii ka dhacay, maxaan ku dhahday, Gaarisa ku guuleystay kaalinta labaad, maxaan ku dhahday, abaalmarintiisana ay noqotay xaj. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan wanaagsan idin lahaantiima meel walbo dunida iyo daafeeda caalamka kaga sugantihiin, waxaa idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan. Intaa kadib waxaanu bartan kaga jirnaa bishii barakaysnayd ee bisha Ramadaan. Rabbi waxaan weydiisanaa inuu naga aqbalo khayrka iyo wanaagga oo ina naga dhigo kuwa ka faa'iidaystay oo laga aqbala acmaashooda. Intaa kadib maanta waxaynu booqasho ku imaanay markas ka mid ah marakista Gaaris ku yaala ee la yidhaahdo Madrasatu Najaat. Markaskaas waa markaskii kaalinta labaad ka galay tartanka weyn ee lagu qabanayay magaalada Gaarisa, waxaana ku guuleystay kaalinta labaad wiilka iyo ag fadhiya ama inanka iyo ag fadhiya. Isagaana insha Allah hadda wareysan doonaa waalidkiisa iyo macallimiintii wax soo baray. Taasina wax kale inaga maahay, waxay inaga tahay bal qur-aankii in lagu baraarugo oo insha Allah khayrkiisa iyo wanaagiisa dadkii ay arkaan ayna u duceeyaan baana ka codsanayaa dadka iyaga. Insha Allah wuuna inoo socon doonaa fadhigan, fadhiyo badan ba insha Allah noqon doonaan oo aynu ku booqan doono dadka ahlu qur-aanka ee qur-aanka xoogga saare ee ka faa'iidaysta insha Allah, si ay bal dadka kale dhiirigelin ugu noqoto. Haatanna waxaan wareysan doonaa, hadduu Rabbi raalli kala noqdo, canuga isaga magaciisii iyo meeshuu kusoo waxbartay iyo culimmada soo waxbareen iyo waalidiintii wax ka mid ah hadalladoodii. Haatanna waxaan wareysan doonaa wiilkaana ku bilaabmi doonaa hadduu Rabbi idmo. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, madrasadaad kasoo waxbaratay iyo culimmada wax kusoo bareen, magacaaga ku hormari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigu magacayda waxaa waaye Maxamed Xasan Barre. Culimmada waxay soo bartayna maxaa waaye Sheekh Cali iyo Sheekh Muuse, ayaga oo Alnajaat dhiga ayaan u mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa macallimiinteyda. Aniga intaasoo tartan ayaan galay, waxaana kow ka ah tartankii ugu horreeyay oo aan galay Gaaris ayaan ku galay, 10-ka juus ayaana ku galay oo hoose. Markaan 10-ka juus ku galay, alxamdulillaah, kaalinta saddexaad ayaan kusoo guuleystay. Haddana macallimiinteyda weli igamay samrin ee maxay iisii qaadeen Nairobi. Nairobi markay iisii qaadeen, 20-ka juus ayaan ku tartamay. 20-ka juus markaan ku tartamayna lambarka koowaad ayaan soo qaaday. Alxamdulillaah, mar kasta iyo meel kasta waxaan u mahad celinayaa Allah. Marka saddexaad haddana Nairobi ayaan ku laabtay, 30-ka juus ayaan ku tartamay. 30-ka juus lambarka saddexaad ayaan soo galay. Haddana igamay sii samarin macallimiinteyda, Allah ka raali noqdee. Tartanka Gaaris ayay i geliyeen, markaas ayaan ku guuleystay lambarka labaad, waxaana xajka geeyey waalidiinteyda. Maxaana leeyahay macallimiinteyda iyo waalidiinteyda waa mahadsantihiin.
Allah yubaarik fiik, aad baa u mahadsan tahay. Waxaana codsanaa in wiilka isaga ah loo duceeyo, Rabbi inuu cishi xasidka iyo wax la midka aba ka xijaabo, ka qabto, mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo waalidiintiisa oo anfacna Rabbi inuu ka yeelo. Haddaad inooga warbixiso inta sano ay kugu qaadatay qur-aanka intaad baranaysa.
Dugsigan ani maxaa la keenay 2019kii daba dhamaadkiisa 2020, 3 sano ayaana baranayay.
Maasha Allah, maasha Allah, runtii waa muddo aad u kooban qur-aankan aad ku qaybtay. Rabbi waxaan ku weydiinaa inuu kugu sugo. Suuradaha kugu adkaa ee aad soo marto iyo waxaad ka xasuusato haddaad inooga sheegto.
Suuradaha igu adkaa oo aan soo maray waxay ahaayeen 10-ka dhexe, Suuratu Shucaraa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad is leedahay waxaa xusuusta kugu reebay oo intaad dugsiga joogtay oo aad hilmaami karin oo aad kow iyo laba inaga dhigi lahayd, haddii ay qiso noqoto, haddii ay wax kale noqotaba?
Wax dugsigan igu reebta ma jiro, wax fiicnaan igu reebta ma ojiye, wax xumaan igu reebta ma jiro.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Maasha Allah, waa Erayo kooban, da'daada hadda inta sano ay jirto, bal haddaad inooga waranto.
Hadda 15 sano ayaan jira.
Da'daada? Maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Runtii waa guul wacan oo wanaagsan. Waalidiintana waxaan leenahay hawshaas inay kaga dadaalaan caruurtoodii, bal ay ku tarbiyeeyaan qur-aanka iyo wax la midka aba iyo sunnada iyo shareecada. Haddaad inoo akhrin karto wax ka mid ah qur-aanka, maadaama tartanka kaalintiisa labaad aad ku guuleysatay, xajna aad ku guuleysatay, tartamo badanna aad ka qayb gashay, codkaaga waa lagama horaan, waa loo baahan yahay. Bal dhiirigelin si ay noogu noqoto, haddii aad noo akhriso aayaat min kitaab illaah, maa tayasara minka, insha Allah, bal inoo akhri. Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Shukran, baaraka Allahu fiik. Rabbi waxaan ku weydiinayaa inuu kugu anfaco qur-aankaas, uu ka dhigo mid aakhara harsado biidni illaahi almawla, waalidiintiisana guul usoo hoya. Intaa kadib waxaan wareysan doonaa, aan hilmaami doonin, waalidka waqtiga kusoo bixiyey. Runtii waa qeyb ka mid ah, waana kaalinta ugu weyn oo keentay maanta inuu ardayga guuleysto, uuna ku guuleysto kaalinta labaad, xajkana uu geeyo.
Waalidka ayaan wareysanaynaa, bal waxaa kaga aadan canuga isaga ah qur-aanka xifdiyey, waxa waqti oo kaga soo baxay, shucuurtooda iyo farxaddooda siday tahay. Bal hooy, adigoo ku bilaabaya magacaaga, magacaago saddexan, mahad inaad u celinayso culimmada wax soo bareen, iyo bal sida aad dareemayso shucuurtaada iyo waxa kaaga aadan ciyaalka hadda aad koritaanka ku wado, iyo waxaad ku tarbiyeyn lahayd iyo waxaad u dardaarmin lahayd waalidiinta carruurtooda. Fadal.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahadinayaa Allaha Raxmaanka ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo ku xogaa macallimiintii wax soo bareen. Ardayga asaga ee kaalinta labaad ku guuleystay in badan ay saddexdaas sano ka badan ayaan usoo qaribay, maasha Allah, oo qur-aanka Rabbiga inuu barto aan ugu soo haajiray meel Ilaahay ogyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku guwaabinayaa waalidiinta inay ilmahooda ay qur-aanka Rabbiga inay aad ugu dhexda ugu xirtaan, inay qur-aanka Rabbiga kugu dadaalaan. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahadda u sugantay. Madarasu Najaad macallimiinta joogaan madaxooda Allah raajiyo.
Ciyaarkaaga hadda maxaa ku qorshaysay maadaama ciyaarkan aad dhashay?
Insha Allah qur-aanka Ilaahay inay bartaan baan aad aan u jecelahay oo niyadda ugu dhisaya intay kolley dabeesha ay marayso. Aan aad ugu jecelahay inay qur-aanka Rabbiga ay ku dadaalaan.
Shucuurtaada sidee dareemaysaa hadda?
Maasha Allah, farxad baan aad u dareemayaa. Farxad baan aad u dareemayaa, maasha Allah. Aad iyo aad u weyn baan farxad u dareemayaa. Wiilkaygaas khayr Allah siiyo, ishii nacabna Allah iiga qabta. Maasha Allah, bismillaahi kariim.
Tilaabada kaloo aad qorshaysay, wadaadka aad u qorshaysay qaariga?
Maasha Allah, maasha Allah, qur-aankiisa inuu un aad ugu sii xifdiyo un baan oo qur-aankiisa uu ku dadaalo un baan aad ugu sii baryaa oo ninkii reerka anfaca uu noqdo, insha Allah, bismillaahi kariim.
Aad baa u mahadsan tahay hooyo. Allah kaaga insha Allah ha ka awaalmariyo dadaalka aad la soo martay canuga, Rabbina uu ka abaalmarin doona hadduu Ilaahay idmo. Waalidiintana waxaan leenahay bal insha Allah tusaale iyo dayasho hanoo noqoto arrinka isaga. Bal haatan haddii aan wax ka wareysano culammada wax soo bareen, kow iyo labo hadday wax ka yiraahdaan ardayga isaga ah iyo sida guusha uu soo hoyey iyo ardada kale dardaaran ay dardaarminayaan baan insha Allah ka codsanaynaa. Fadal sheekhana, soo dhawow.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Allah ayaan u mahad celinaynaa namakaniya meeshaan. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Mahad ka bacdigeed, maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurkayna lama soo koobi kara, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Wiilkaas yar oo Maxamed oo tartankii ka dhacay, maxaan ku dhahday, Gaarisa ku guuleystay kaalinta labaad, maxaan ku dhahday, abaalmarintiisana ay noqotay xaj. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu faraxsannahay saan u nahnay reer Najaad. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu cayuunta Ilaahay subxaana watacaala gees ka mariyo, Ilaahay subxaana watacaalana uu xifdiya isaga iyo waalidiintiisaba. Waalidiintana aad baan ugu mahad celinaynaa. Macallimiintii, maxaan ku dhahday, wax soo bareen oo ka qayb qaateen tiimkii reer Najaad dhammaantood way mahadsan yihiin, Allaha barakeeya. Ilaahay subxaana watacaala dadaalkii iyo juhdiga dheeraay ay soo mareen, dadaalkiisa iyo mirihiisa maanta ay guranaan, maxaan ku dhahdaa, waan aragnay. Aad iyo aad ay, maxaan ku dhahdaa, juhdi dheer iyo dadaal dheer loo soo bixi. Alxamdulilahi, kii asaga ahayna maanta mirihiisa waan gaarnay. Nimanka walaalaheen oo nasoo booqdeen oo miidiyahana ayakana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala ajirkiina, maxaan ku dhahday, ma dayaca. Wiilkaas dadaal badan buu soo maray, insha Allah, waana, maxaan ku dhahday, guushiisana wuu gaaray, alxamdulilah. Ardada kalena waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala inay sidii Maxamed camal iyo ay noqdaan oo, maxaan ku dhahday, kaalin fiican qur-aanka barashadiisa ay aad iyo aad ugu dadaalaan, guul fiican ay, maxaan ku dhahday, ay ka gaaraan insha Allah. Muhiimadda Ilaahay subxaana watacaala ikhlaas ha nooga dhiga, maxaan ku dhahday, camalkan aan ku guda jirno oon sameyneyno oon dar Ilaahay u sameyneyno, kalaamka Ilaahay subxaana watacaala nimaha barayna, ikhlaas Allah nooga dhiga. Intaas ayaan dhihi lahay. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.
Guntii iyo gabagabadii insha Allah waxaan kusoo gabagabeyn doonaa wasiyo iyo dardaaran uu diraayo qaariga, muqriga, xaafidka baan insha Allah waxaan leenahay bal maxaad u dardaarminaysaa ardada lasaagaaga ah ee kula da'da ah?
Fariin kow iyo labo iyo dardaaran aad u reebayso yaan doonaynaa insha Allah, si ay anagoo dhan inoogu noqoto dardaaran iyo dayasho biidni illahi almawla.
Ardayda ila midka ah maxaan leeyahay qur-aanka barta oo qur-aankana ku camal fala, kuwii qur-aanka ikhlaas u galana Allah naga wada dhigo.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Shukran, baarak allahu fiik. Bal inoo ducee maadaama ahlul qur'aan aad tahay, ducadaada waa lagama huraan. Waxaana kusoo afxiri doonaa insha Allah hadalkan isaga ah ducadaadii.
Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, adaan ku baryeynaaye bishan Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, qur-aankan aan baranayno, camalkan aan ku guda jirno, kuwa Laylatul Qadriga oo faa'iidaysta Allah naga dhigo. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, adiga ayaa Rabbigeena ah aana ku baryeynaa. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, waxaan kaa baryayaa Ilaahayow ishii iyo xasadka Ilaahow naga dub. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, adiga ayaan ku baryeynaa. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, roobna sii. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, adiga ayaan ku baryeynaa. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, guul kuwii gaara oo ku faa'iidaysta oo ikhlaaskana u gala Allah naga dhigo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Insha Allah halka ayuu noogu egyahay kulanka maanta. Kulankan kulankiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Insha Allah kulankanna wuxuu noqon doonaa kulan musalsal ah oo aynu ku booqan doono ardada qur-aanka guul ka soo hoyey, si ay bal ugu noqoto ardada kale dhiirigelin, qur-aankana uu ugu saramaro. Runtii niyaddeena waa sidaa iyada ah. Rabbina waxaan weydiisanaa inuu nawaafajiyo khayrka iyo wanaaggaas, kuwa camalkooda iyo sacyigooda laga aqbalo inuu nagu daro, dacwadana mid daa'im oo joogto ah inuu Rabbi ka yeelo insha Allah. Waxaan codsanaynaa dadka muuqaalkan uu soo gaaray inay sii nashriyaan oo ay sii faafiyaan, oo channelka Nuurul Umma ay runtii khayrka iyo wanaagga loo niyeystay, culimmadana ay had iyo jeer u taagan yihiin channelka isaga ah in subscribe la saaro, share la siiyo, in hawshiisa insha Allah ay kor noqoto yaan Rabbi weydiisanaynaa. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Kulankan kulankiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.